Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ku geeriyooday weriye Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ka mid ahaa rugcadaaga saxaafadda Somaliland. Maxamed Cismaan Mire Sayid ayaa horey waxa uga soo howlgalay idaacaddii Horyaal. Maxamed Cismaan Mire Sayid waxa uu mar kale soo noqday maareeyihii wargeyska dowladda ee Dawan. Haatan marxuumka ayaa ahaa guddoomiyaha guud iyo mulkiilaha telefishinka Horyaal 24 TV ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marxuumka ayaa muddooyinkii u dambeeyey wuxuu xaalad caafimaad u joogay dalka Itoobiya, halkaasi oo la rabay in lagula tacaalo xaaladiisa caafimaad. Balse maanta ayaa ay noqotay maalintiisii, isla markaasina uu geeriyooday. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Bahda telefishinka Bulsho ayaa waxay tacsi u dirayaan ehelka, qaraabada, asxaabta, bahda saxaafadda iyo guud ahaan shacabweynaha Somaliland ee uu ka baxay Alle naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Maxamed Cismaan Mire Sayid oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya.